Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa hambalyo Real Madrid oo Super Cup ku guuleysatay markeedii shanaad. Maxaa laga diiwaangeliyey kulankii hadda soo dhammaaday? Isbedel lagu sameeyey koobka adduunka wakhtiga oo bilaamayo, Aubameyang oo kusii jeeda Chelsea, saaxiidii ay sanadkani sameysay Barcelona oo laga yaabo laba ka mid ah inay maalmaha soo socdaba si xor ay kaga tegi karaan, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga. Muuqaalkan intaan aan bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay, haddaynu ka horeyno kulankii caawe Frankfurt iyo Real Madrid ay ku kala baxayeen koobka Super Cup-ka. Real Madrid oo final timaad, maxaad ka sugaysay? Sidii caadada ahayd inay koobkaasi qaadato mar kale, sidii looga bartay Real Madrid koobkaas Super Cup-ka way qaaday, waana markeedii shanaad ee ku guuleysanayso koobkani Super Cup-ka. Kooxaha AC Milan iyo Barcelona oo shan koob oo Super Cup-ka haysta ayaa caawa kula biirtay, waxaana ay markii shanaad sanduuqa koobabkeeda geenaysaa koobkaas Super Cup-ka. Markii shanaad ayay qaaday Real Madrid oo final timaada oo laga qaaday, marnaba maynaa sugeen. Real wataasi Frankfurt 2-0 ayay ku qoysgoysay, goolal qurux badan oo ay ka kala heleen David Alaba iyo weliba Karim Benzema oo sanadkani mar kale muujinaya inuu wacdaraynayo. Sidoo kalena Ballon d'Or-ka sanadkani meel buu yaalaa, meel buu kusii tiirsaday Ballon d'Or-ka. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha laga diiwaangeliyay kulankii caawa ee Frankfurt iyo Real Madrid. Karim Benzema goolkii quruxda badnaa ee uu saaxiibkiisa Vinicius Junior uu ka caawiyey waxa uu ka dhigay inuu noqdo xidiga labaad ee ugu goolasha badan leh kooxdaasi Real Madrid. Kaliya waxaa ka gool badan Cristiano Ronaldo, 450 gool u dhaliyay intii uu joogay kooxdaasi Real Madrid. Benzema waxa uu soo marayaa 324 gool. Goolkii uu caawa ka dhaliyay finalkaasi waxa uu ka dhigay laacibka labaad ee ugu goolasha badan leh Real Madrid, 324 marayaa. Raul oo isaguna saddexaad ku jira ayaa 323 ayuu leeyahay. Karim Benzema ma jebin karaa rikoodhka Cristiano Ronaldo 450? Kaliya 100 iyo wax yar baa ku dhiman. Haa, haddii 2 sano oo dambe uu wacdarahaasu sanadkii dhow muujinayo sii muujiyo, haa, waa gaari karaa. Maxaa u diidaya? Waa noqon karaa Karim Benzema haddii ugu goolasha badan Real Madrid. Sidoo kale kulankii ka hor waxaa la guddoonsiiyey Karim Benzema iyo weliba saaxiibkiisa Vinicius Junior daayarkii ugu fiicnaa championka sanadkii hore iyo weliba laacibkii ugu fiicnaa ay kala qaateen Karim Benzema iyo weliba saaxiibkiisa Vinicius Junior oo isaguna noqday daayarkii ugu fiicnaa sanadkii hore ee championka ay uga wacdareeyeen. Real waa taasi Super Cup-ka meel bay sii dhigatay, koobkeedii meel bay sii dhigatay. Frankfurt 2-0 ayay ku xasuuqday garoonkaasi Helsinki Olympic Stadium. Rudiger ayaa isaguna sanad labaad oo xidhiidh ah ku guuleysanaya koobkaas Super Cup-ka. Waxa weliba uu kula guuleysanaya laba kooxood oo kala duwan, waa 2 sano iska xiga. Sanadkii hore waxa uu kula soo guuleystay kooxdiisaasi Chelsea oo Super Cup-kaasi uu kula soo guuleystay. Sanadkanna waa kaasi waxa uu kula guuleysanaya kooxdaasi Real Madrid oo sanadkani sida bilaashka ugu soo biiray. Waana 2 sano oo xidhiidh ah oo kula kala guuleysanaya laba kooxood oo kala duwan oo kala dala, oo Real Madrid iyo kooxdaasi Chelsea ayuu 2 sano isku xigta uu kula guuleysanaya koobkaasi Super Cup-ka. Dhanka kale, xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa isbeddel weyn ku sameeyey waqtiga la qabanayo koobka adduunka ee bisha Noofembar lagu qabanayo wadanka Qatar, waxaana laga soo horreysiiyey xilligii loogu talagalay ee hore loo qorsheeyey. Tartankan waxaa hore lagu qorsheeyey in maalin Isniin ah ee Noofembar 21-keeda la daafuri doono, laguna daafurayo wadanka koobka qaramada difaacanaya ee Senegal iyo Netherland oo ku wada jira Group A. Hase yeeshee FIFA ayaa hadda isbeddel ku sameysay jadwalkii hore, waxaana ciyaarta koowaad lagu daafuri doonaa dalka martigelinaya ee Qatar iyo Ecuador oo markii hore ciyaartoodii ay ka dambeysay. Waxa kale oo FIFA ay hal maalin kasoo horreysay waqtigii la bilaabayo koobka adduunka. Ciyaarta Ecuador iyo Qatarna waxaa la dheeli doonaa maalinka Axadda ee Noofembar 20-keeda. Isbeddelkan ayaa la hordhigi doonaa shirka FIFA ee dhowaan qabsoomi doona. Koobkanna waxaa lagu dhamayn doonaa, waxaa lasoo gabagabayn doonaa December 18-keeda. FIFA ay sida uu muujinayo jadwalkii hore ee lasoo saaray.
Waxay ka guurtay habdhaqankii afartii koob adduun ee ugu dambeeyay oo dalalka martigelinaya lagu furayay siday ahaayeen koobabkii ugu dambeeyay. Haddaynu eegno koobkii 2006dii, waxaa lagu qabtay Germany, waxaana lagu furay kulankii koobaad Germany iyo Costa Rica, waxaana ciyaartaasi guul weyn kasoo hooyay xulkaasi qaranka Jarmalka. 2010kiina waxaa lagu qabtay koobkii adduunka Koonfur Afrika, waxaana lagu furay dalka martigelinaya iyo Mexico, waa ciyaartoodu ku dhamaatay barbaro 1-1 ah. Halka koobkii adduunka ee 2014kiina uu martigeliyey wadanka Brazil, waxaana lagu furay Brazil iyo Croatia. 2018kii haddii aan eegnana, waxaa lagu furay Ruushka, waxaa lagu qabtay Ruushka, waxaana lagu furay Ruushka iyo Sacuudi Arabia. Si kastaba ahaatee, koobabka adduunka ee ka horreeyay ayaan lagu furin dalka martigelinaya. Tusaale ahaan, 2002dii oo lagu qabtay Korea, waxaana lagu furay Faransiiska iyo Senegal, waxaana ciyaartaasi guul lama filaan ah soo heysay Senegal oo sidoo kalena dhalisay goolkii ugu horreeyay ee tartankaasi. Waxaynu ka hadlaynaana waa 2002dii. Marka afartii shantii koob ee ka dambeeyay waxaa lagu furay wadamada, halka kuwii ka horreeyayna markaasi laga yaabaa in sanadkana FIFA ay raacayso xeerarkii in afartii koob adduun ee ugu dambeeyay ee wadanka qabanaya lagu daafuriyey. Dhanka kale, haddii aan eegno horyaalkaasi La Liga, keliya waxaa ka haray 3 cisho, welina lama diiwaangelin shantii ciyaartoy ee kooxda Barcelona ay la soo wareegtay: Raphinha, Lewandowski, Chiesa, Christensen, Kounde. Shantii xidig ee sanadka la soo wareegtay ee xidigaha waaweyn ay samaysay haba weli looma diiwaangelin. Laba jeer oo isku dayday inay diiwaangelisana dib ayaa lagu soo celiyay. Marka waxaa leeyahay Barca ayaa isdhigana, 3 cisho ayaa idii haray. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Chiesa iyo weliba Christensen haddii aan la diiwaangelin ilaa Sabtida, haddii aan loo diiwaangelin, inay heshiiskii hore ay ku yimaadeen mid lamid ah ay kooxda Barcelona ay kaga tegi karaan. Waa haddii loo diido. Warkaasina way soo tarayaan, lagana yaabaa in Chiesa iyo Christensen Sabtida haddii aan la diiwaangelin. Barcelona weli may xalinin dhibaatadii suuqa ka haystay, ciyaartoy la weymina haddana may fasixin, wixiina qarkuu soo saareen. Laba jeer oo ay isku daydayna waa laga soo diiday. Marka waxaa leeyahay Chiesa iyo Christensen haddii aan loo diiwaangelin Sabtida waxa ka horeeya oo Sabtida gaadho, way iska tegayaan, wayna macasalaameyn doonaa Barcelona. Sidoo kale tababaraha kooxdaasi Chelsea Thomas Tuchel ayaa ku riixaya mulkiilaha kooxda Chelsea ee Todd Boehly. Waxa uu leeyahay anigu waxaan rabaa Auba, Aubaan rabaa, Aubameyang ii doon buu leeyahay. Suuqu yaala. Markaa wuxuu ku riixayaa Aubameyang, kooxda Barcelona weli dhaqaalaheedii miyaa xalin. Markaa ciyaartoy doonaysa baxasa Aubameyang iyo Depay, labadaa sagaalna waxaa la doonaya mid laga saaro. Waay meesha waxay yimaadeen Lewandowski. Marka Auba lagama yaabo inuu yeelayo in Lewandowski uu fadhiyo. Marka waxaa dhici karta inuu ka bixi karo kooxdaasi Barcelona. Markaasi wuxuu leeyahay mulkiilahaasi, tababaraha kooxdaasi Thomas Tuchel oo kooxda Barcelona ay wereerisay, wuxuu leeyahay markii ka jaranaya Auba iga soo qaad. Waxaana jirtaa in Frenkie lala xiriirinayana, Frenkie de Jong oo laga yaabo isagana soo qaatay. Marka weeraryahankana dabaduu ka riixaya tababarahaasi Tuchel ayaana rabaa inuu kooxdiisa uu ka xoojiyo Aubameyang. Marka wuxuu leeyahay Auba ii soo qaad. Welina Barcelona laguma xalin laba ciyaartoy, waxaa leeyahay baxayaan, wareer ba haysta. Horyaalkii La Ligana waxaa ka hadhay keliya 3 cisho. Haddii waa 3 cisho, maalinka Jimcaha waa bilaabmi doonaa. Markaasi kooxda Barcelona inta ka horreysay way ku dadaali doontaa. Xavi iyo madaxweynaheeda Joan Laporta way ku dadaalayeen kooxda ay ciyaartoyda shanta xidig ee waaweyn in loo diiwaangelin doono. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.